Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wa ama alxarfu fayucrafu bian laa yaqbala shayئa min calaamaati alismi walficli, naxwu hal wabal, walaysa minhu mahma waidma, bal ma almasdariyatu walama alraabidatu fi lasaxi. Waxaan ku soo jirnay kelimada qaybinteedii. Musanifka wuxuu soo bilaabay kelimada iyo inuu kelimada tacriifiyo, qaybiyo, mid walba calaamooyinka lagu garanayana uu sheego. Wuxuu soo sheegay alkelimatu qowlun mufradun, kelimadu inay tahay qowl mufrad ah. Kelimo waxaa lagu idlaaqaa buu yidhi markuu sharxayey kalaam dhan, kelimo waa lagu idlaaqi karayaa, kalaa inaha kelimatun huwa qaa'iluha. Qowlun mufradun, qowlun waa lafdi macno leh, mufradunna maa laa yadullu jus'uhu calaa jus'i macnaahu. Wuxuu u qaybiyey kelimadii saddex qayb: ismi iyo ficli iyo xaraf. Ismigii ayaa calaamooyinkiisii yuu soo sheegay, mucrab iyo mebnina waa u qaybiyey, oo ismiga mucrabnimo asal u leeyahay, mebnina wuu noqdaa. Qolada mebniga ah qaar ka mid ah la isku khilaafsan yahay, khilaafkii iyo ciddii iskhilaafsaneed iyo qowlkii isaga uu rajaxayay iyo wuu soo sheegayo, amsi iyo xadaami iyo qoladaasi. Kadib wuxuu bilaabay ficliga, cashirkii noo dambeeyey ah. Ficliga wuxuu u qaybiyey saddex qayb: maadi iyo mudaaric iyo amar. Maadi iyo mudaaric wujuudkooda muttafaq weeye, waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kale maadiga mabninimadiisa muttafaq weeye, mudaaricana mucrabnimadiisa muttafaq weeye, wax khilaafi kama jiro. Amarka mar weeyaane wujuudkiisa baa la isku khilaafsan yahay, oo ficli gooni loo tirinayo ficlu amar la yidhaahdaa miyaa jira oo maadi iyo mudaaric la siman, se maa ficlu amar gooni loo tirinaya ma jiro. Kuufiyiin waxay yidhaahdeen ficlu amar gooni loo tirinaya ma jiree, wuxuu ka yimid ficli mudaaric oo laamul amar watay, laamtii litakfiifi loo xadfay, xarfulmudaaricadiina likhawfi aliltibaasi loo xadfay, waana majzuum. Waxaadna ku garani afar daliil buu keenay musanifka isagoo ayidayo qowlkaasi. Kitaabkiisa Muqnilabiibka ayuu ku ayiday, kan ma aha, kani waa basriyiin ayuu waafaqay. Aqwaashaasi waxaa ka mid ahayd oo ugu muhiimsanayd, weligeed lama arag mabni xadaf lagu binaynayo, shay mabni ah oo bixadfin lagu binaynayo ma jiro. Meeshan aad leedihiin xadfu nuuna lagu binayni iyo xarfulcilla lagu binayni sax ma aha, nadiir buusan lahayn. Ficliga waa mudaaric mabni, mudaaric mucrab oo majzuum ah waa yahay. Waxaa yimid maadiga. Maadiga wujuudkiisa waa muttafaq. Waxaa kaloo muttafaqa mabni inuu yahayna waa muttafaq, laakiin waxa lagu binaynaya ayaa isaga laftii laba qool isugu khilaafsan yahay. Labadaa qolla qolo waxay lahaayeen weligiiba fatxa lagu binaynay, basriyiin siday wadeen weeye, fatxa daahir ama muqadar. Kuufiyiinna waxay yidhaahdeen waxaa lagu binaynayaa saddex arrimood mid un, waa sida musanifka uu raacay, fatxa iyo dame iyo sukuun, saddexdaasaa lagu bineeyaa, mid walbana wuu sheegay. Waa yahay. Amarka qoladii basriyiinta ahaa iyagu waxay leeyihiin waa mabni, ficligiisa mudaaric wixii lagu jasmin jiray baana lagu binaynayaa. Xagga utu mudaarici ayaan soo bilownay, labadaasi waa sahlanayeen. Maadiga afcaal isku khilaafsanaa, amarka afcaal isku khilaafsanaa, waxaasuu ka soo hadlay, wax sii dhib badan ma ahayn. Nicme iyo bisaa ugu yar dhib badanaa, iyagana waa soo tawdiixinay wixii tabar ah. Ficliga mudaaric musanifka wuxuu sheegay horta ficliga mudaaric wujuudkiisa waa muttafaq. Ficli mudaaric wax la yidhahda inuu jiro waa la isku waafaqsan yahay, mucrab inuu yahayna waa la isku waafaqsan yahay. Laba arrimoodaa marka la isku khilaafsan yahay. Ficliga mudaaric maxaa rafcinaya? Markuu mansuub yahay, majzuum yahay, caamilka waa la yaqaanaa, laakiin markuu marfuuc yahay caamilka rafcinaya muxuu yahay? Afar qolaa la isugu khilaafsan, musanifkaa keeni doona insha allah. Waayahay, waxaa kaloo la isku khilaafsan yahay ficliga mudaaric labadii nuun hadday galaan mabni ma noqonayaa mise mucrab weeyaan, oo taqdiirtaa laga icraabaya ama maxalka laga icraabaya, mise mabni weeye? Mabni weeyaa loo badan yahay, musanifkana waddadaasuu maray. Nuunu niswa haddii ay gasho ficliga mudaaric, nuunu niswa haddii ay gasho ficliga mabni weeye mutlaqan, shartina ma leh, waayo nuunu niswa faacilkii ama naa'ibulfaacilkii bay noqoni, ficliga toos bay ugu xigi. Markay hadday ku xigtaana ficligaa waa la binayni, sukuun ayaana lagu binayni.
Waxaa kaloodna garataa ficliga mudaaric muctal iyo saxiix midkuu doonaa ha noqdo, aakhirkiisa wax tabdiila laguma samaynayo hadday nuun niswo gasho. Ficliga hadduu waaw ku jirana wowdiisaa loo daayni, hadduu ya ku jirana yadiisaa loo daayni, hadduu alif ku jirana waaw iyo ya midkuu ka soo gadoomaa loo celini, nuuntiina dhabaa lagu siinayaa. Waa hadduu ulaai yahay. Ulaai hadduu ka bato ya baa loo celiyaa. Musanifkaaba keeni doonaa insha Allahu tacaala, meel dambuu ku keena, laakiin aakhirka waa yahay. Sidaa darteeda wuxuu sheegay ficliga musanifka calayhi raxmatullaahi, ficliga hadduu saxiix yahay allaba sahal yahay, hadduu muctal yahay waxaan nidhi hadduu wow ku jiran ama ya ku jiran yahay waa loo daayni sidiisa, nuuntii unbaa lagu daba dhejini. Hadduu alif ku jiran yahay ulaaina yahay asalkii alifta asalkeediyaa loo celini. Miaal yarmii haddaad nuun niswo ku daba dhejiso yarmiina unbaad leedahay, yarmiina nuuntii baad ku daba dhejini, yadiina waad u daayni. Yadcuu haddaad ku daba dhejiso nuun niswa yadcuuna unbaad leedahay. Yakhshaa haddaad ku daba dhejiso alifta ya bay ka soo gudoontay asalka, khashiya buu ahaa ficliga, yakhshayna baad leedahay. Yardaa baa lamid ah, yardayna baad leedahay. Walaa yardayna wayardayna bimaa aataytahunna, soo aayad qur'aan maahayn, wayardayna bimaa aataytahunna waa yahay. Markaasuu arrinkaa isagoo ishaarayo yaa wuxuu keenay ficli mudaaricoo wow ku jiran isla markaana uu niswo lagu daba dhejiyey ilaa an yacfuuna, weliba ficliga ay an naasiba gashay. Antaa naasibada ah wuxuu kugu tusinayaa ficliga inuu mabni yahay ee mucrab uusan ahayn. Hadduu mucrab ahaan lahaa afcaalulkhamsu noqon lahaa, nuuntaa la goyni lahaa. Marka afcaalulkhamsa ma ahee ficlige waa ficli mudaaricoo xuruuftiisa ay u dhammaystiran tahay saddexdiisa xaraf, nuun niswana lagu daba dhejiyey ilaa an yacfuuna, ilaa adaatu istithnaa'in, an xarfu nasbin, yacfuuna ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuun litisaali binuuni linaah fii maxalli nasbin, anta yaa maxal nasba u yaalla waa yahay. Nuuntana waa faacilkii ku daba dhegan. Taa waxay khilaafsan tahay buu ku yidhi ficliga waxa uu rafcinaya waawuljamaaca hadduu noqon lahaa, oo yacfuu ficligan waawuljamaaca hadduu rafcin lahaa, waawuljamaacahaasi xaalatu rafca ficliga markuu yaallo nuunaa ka dambayni lahayd, nuuntaana calaamatu rafcadii bay ahaan lahayd, oo yacfuuna baa la dhihi lahaa. Yacfuunadaasi naasib haddii la geliyo oo an la geliyo, naasibkaa wuxuu xadfi lahaa nuuntu, ilaa afcaalu khamsa weeyaane, oo ilaa an yacfuu buu noqon lahaa. Haddaba ilaa an yacfuu iyo ilaa an yacfuuna labay kale yihiine sidaa u garo, intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Ilaa an yacfuu iyo ilaa an yacfuuna, alrijaalu yacfuuna iyo annisaa'u yacfuuna. Yacfuunada annisaa'u yacfuuna nuunta ku jirtaa waa faacil, waawgana ficliguu ka mid yahay, wasankana wuxuu noqonayaa yafculna oo ficliga waxba kama xadfana. Alrijaalu yacfuunana yacfuu wawdu ku jirana ayaa xadfoontay. Hadday xadfan tahay waawdani waawuljamaaco weeye, ficliga laamtiisana waa xadfan tahay. Wasan haddii lagu yidhaahdo wuxuu noqonayaa yacfuuna, ilaa an yacfuuna wuxuu noqonayaa yafcuuna, yafcuuna buu noqonaya, haasa yafcuuna oo ya'da fa'da la isku reebo yafcuuna buu noqoni, wasanku saasuu noqonaya. Wakaa masaladaas sidaa ayuu u sheegay, wuuna tawdiixiye, mana sii adko haddaad u fiiriso. Ficliga nuunu tawkiid hadday gasho ficliga mudaaric, nuunu tawkiidka mubaashiratu lafdan wa taqdiiran haddii ay noqoto ficliga fatxa lagu banayni. Haddii lafdiga looga fasliyo ama taqdiirta looga fasliyaana ficliga mucrab weeye, mabni ma aha. Waa yahay ficliga goormay lafdan wa taqdiiran kala xidhiiri, goormaase looga faslini lafdan ama taqdiiran? Waxaan nidhi ficliga waxa uu rafciyaa sidiisaba ficliga mudaaric wuxuu rafcin karaa lix arrimood. Lixda arrimood waxa weeye ismi daahira, damiir mustatira, waaw ljamaaca, yaa lmukhaataba, alif lithnayn, nuunu niswa. Lixdaasuu rafcin karaya. Nuunu niswa markuu rafciyo hee nuuntaaba fatxa ku binaysaye hool noo taalla ma aha. Nuunu tawkiid marka lala xidhiirinaya qaab kalaaba loola xidhiiriyaa, qaabkii la yaqaaniba ma aha. Nuunu tawkiidka iyo nuunu niswaha alif loo dhexaysiiyaa. Waalifan zid qablaha mu'akidan ficlan ilaa nuuni inaai ukida. Waa yahay ee nuunu tawkiid haddii lala xidhiiriso sukuun buuba ku binaysan yahay, xagga iska dhig. Shantii kale u imow.
Damiir mustatir ah iyo ismi daahir ee labadaa markuu rafciyo, ismi daahiruu rafciyey ama damiir mustatir ayuu rafciyey, ficliga ee nuunta lafdan wa taqdiiran bay ka xidhiiraan. Ficliga muctal ha noqda, saxiix ha noqda, farqina ma leh, mabni weeye, fatxuu ku binaysan yahay. Mar hadduu rafciyo damiir mustatir ah ama ismi daahir ah, labadaa mid hadduu rafciyo, maxaa kuu soo haray? Saddex soo maaha? Ilaa saddexa naga baxday, nuun niswe iyo ismi daahir iyo damiir mustatira naga baxay. Alif ithnayn hadduu rafciyo, ficliga muctal iyo saxiix iyo waxba u kala qaadi mayno. Alif ithnayn hadduu rafciyo, nuunta iyo ficliga waxaa kala faslinayaa alifta lafdan bayna ku kala faslini, aliftiyo joogtaa kala faslini. Oo walaa yadribaani baad leedahay, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Waayo alif ithnayn hadduu rafciyo. Waawuljamaaca hadduu rafciyaa waxoogaa hadalkeeda badan yahay, mana sii dhib badna. Waawuljamaaca marka uu rafciyo, ficliga alif inuu ku jiran yahay iyo inuusan alif ku jiranayn keli u kala qaad. Alif inuu ku jiran yahay oo muctalun bilalifi uu yahay oo yasca iyo yakhsha oo kale inuu yahay, iyo inuusan alif ku jiranayna waa saxiix, ama ya buu ku jiran yahay ama wow buu ku jiran yahay, intaa waa israacaya. Saxiix weeyaanoo yadribu oo kale weeye, wow ayuu ku jiran yahay oo yadcuu yadcuu wey, ya ayuu ku jiran yahay yarmi wey. Marka uu ku jiran yahay, marka uu saxiix yahay ama wow ku jiran yahay ama ya ku jiran yahay, saddexdaa markuu ku jiran yahay, saddexdaa mid un markuu yahay saxiix, waaw buu ku jiran yahay, ya buu ku jiran yahay, macnaa alif buusan ku jiranayn, wuxuuna rafciyey waawuljamaaca ama yaa lmu'anasati almukhaadaba ayuu rafciyey. Ficliga xarafkii u dambeeyey iyo nuunu tawkiidka waxaa kala faslinayaa waawuljamaacaha uu rafcinayo ama yaa lmu'anasati almukhaadabati uu rafcinayo, taqdiiran bayna ku kala faslinayaan. Yani waa xadfan yihin wawda iyo yadii, waa xadfan yihiin uu rafcinayey. Wawda iyo ya'da marka la xadfo, hadduu saxiix yahay ficliga alla sahaliye, hadduu wow ku jira ama ya ku jiran yahayna, wowda iyo yadiina waa xadfan yihiin, ayaguna waa raacayaan. Yani ficliga xarafka hadduu alif ya ku jiran ama ya wow ku jiran yahay, wow buuna rafciyey ama ya buuna rafciyey, wawdii iyo ya'dii uu ku jiranaa kowdhe, wawdii iyo ya'dii uu rafcinaya kulli waa la isla xadfaya, khalaas. Waa waadixaan u malaynaya. Miaal aan ku siiyo. Yadcuu, waaw jamaaca ku rafci, yadcuuna buu noqonaya. Yadcuuna, yadcuuna wawdu ku jiraana waaba xadfoonayd markii horeba, oo waaw jamaacahana xadfay iltiqaa'u saakinayn dartii. Isagoo yadcuuna ah nunu tawkiid geli, yadcuunanna buu noqoni. Yadcuunanna, saddex nuuna isku xiga, nuun rafcihi litakfiifi u xadaf bikaraahati tawaali lamhaal. Nuunu tawkiidka oo nuunta hore ay reebantahay iyo wowgii oo reebana isku bannaanaani, wowgii xadaf, damadii ka horena baaqiyeen, yadcunna buu noqonay. Yadcunna wala taclunna culuwan kabiiran oo kale. Yarmiinana waa noocaas oo kale, yarmiina waa noocaas oo kale. Yarmi waawuljamaaca la xidhiiri, ya'da way xadfoomi marka horeba oo waawuljamaacaha xadfayaa, yarmuuna buu noqoni. Yarmuuna isagoo aan nuunu tawkiid la xidhiiri, yarmuuna, yarmuunanna, nuun rafcihi litakfiifu xadaf, wowdii iyo nuuntii baa isku bannaanaaday, wowdii xadaf, damihii ka horreeyena daa, yarmunna. Waa la fahmaan malay intaas. Alif hadduu ku jiran yahay ficliga, alif hadduu ku jiran yahay, waxa uu rafcinayana waawuljamaaca weeye ama yaa lmu'anasati almukhaadaba. Hadduu labadaa rafcinaya alifna ku jiran yahay, aliftii baa la xadfi reerka u dambaysay kow, wowdii damaa la saari, waawuljamaacihii baa dama la saari, yaa-ulmu'anasati almukhaadabatina kasraa la saari. Isla fahanay? Oo waxaad leedahay latublawunna fa imaa tarayinnada uu ku miihaaliye weeye. Sababkana waxaa weeye dee alif fatxa ka horraysay, soo maahayn? Waawuljamaacaha fatxaa sukuuninaysay markaad waawuljamaaca la xiriirisay, fatxaa sukuunisay. Hadhow nuuntii oo reeban iyo wowdii markay isku bannaanaadaan, wowda haddaad xadafto, wow inay meesha ka xadfantay lama garanayo, ilaa dama kama horreeyo, fatxa ka horreeye, kasre kama horreeyo ya'da markay joogteen ya'da iyo rafcinaysana. Mar haddii xaraka mujaanis ayan ka horrayninee fatxa ay ka horraysay, waxaa laazima inaad wowdii baaqi yeesho, ya'dii inaad baaqi yeesho faacilka ahayd ama naa'ibulfaacilka, isla markaana wowdii aad damo saarto, Ya-diina aad kasra saarto. Haddaba ficliga iyo nuuntii lafdan ayaa lagu kala faslay. Marka saddex jeeraa lafdi lagu kala fasliyaa, garo. Saddexdaa jeer waxaa weeye alifulithnain markuu ficliga rafciyo, walaa tattabican, isagoo alif ku jiran markuu waawuljamaaca rafciyo, isagoo alif ku jiran markuu yaa-ulmu'anasati mukhaadaba rafciyo. Saddexdaasi lafdanaa lagu kala faslin. Saddexdaa wixii aan ahayn waawuljamaaca iyo yaa-ulmu'anasati mukhaadaba hadduu rafciyo, taqdiiranaa lagu kala faslin. Saxiix. Nuun niswa iga dhigay labada kale mabniyu cala fatxa weeyaan. Intaasan ka soo hadalnay. Kadib halkan wuxuu ka bilaabayaa qaybtii kelimada, qaybtii u dambaysay. Saddex qayb ayuu u qaybiyey kelimada, ismi iyo ficli. Qaybta u dambaysana xaraf weeye. Xaraf wuxuu yidhi musanifka laba arrimood ayuu u sheegay. Kow, calaamada lagu garanayo waa inuusan aqbalin calaamatulismi iyo calaamatulficli, oo kelimada calaamatulismi hadday aqbali weydo, calaamatulficlina ay aqbali weydo, ficliga saddexdiisii qaybood calaamooyinka u soo sheegay hadday aqbali weydo, kelimadaas waa xaraf. Waayo kelimooyinka saddex bay ahaayeen, laba hadday anfoomeen, kii saddexaad ayaa laazimaya. Xagga u dhig. Waxaa kaluu sheegay xaraf oo dhan waa wada mabni, xaraf mucraba ma jiro. Waxaana yeelayaa icraab waxaa loogu baahdaa sideedaba marka macnaha uu isbedelayo, takhyiirulmacnaa baa icraabka keena. Xarafka macaani isbedeliyo icraab ugu baahanaya maba gelayso, sidaa darteed icraab uma baahno. Macnaha uu tusinayaa macno yar oo juzi ah weeye, macno yar oo juzi ayuu tusinayaa, sidii kii balaaqada aan ku soo barro oo kale. Waa yahay. Haddaba waxaa jira saddex xarafoo la isku khilaafsan yahay xuruufnimadooda iyo asmaanimadooda. Saddex xaraf, saddex kelima. Saddexda kelima waa idma, mahma, lamma. Lamaada xiiniyada ah. Saddexdaasi Sibaweyhi wuxuu leeyahay saddexdu waa wada xaraf, saddexdaba waa xaraf. Waa yahay. Bacdu naxwiyiin ayaa ku khilaafsan. Idmaada oo kale Mubarid ayaa ku khilaafsanoo waa ismi buu leeyahay. Mahmaadana Ibnu Yascuun ayaa ku khilaafsan iyo Suhayli, oo waxay leeyihiin waa xaraf, waa waxaan u jeedaa waa ha waa ism maya, muxuu ahaa, Ibnu Yascuun ayaa xaraf leh. Waa yahay. Lamaadana qaar ayaa ku khilaafsan oo leh waa ismi, isna xaraf buu ku sheegay. Marka intaasuu dabada ka mari doonaa, wax sii adagna maha, insha Allahu tacaala. Wa ama alxuruufu, xuruuftii, fa yucrafu waxaa lagu, wa ama alxarfu, xarafkii, fa yucrafu waxaa lagu garani bian laa yaqbala, inuusan aqbalin, shay-an wax, shayga oo min calaamaati alismi, ismiga calaamaadkiisii, iyo walficli, ficliga calaamaadkiisii ka mid ah. Naxwu hal wa bal, hal iyo bal weeye. Waa yahay. Xarafka ayaa laftiisa wuxuu u qaybsamaa ilaa sagaal qayb, qaybo kale wey, markalan ogaan doonna. Walaysa ma aha minhu, xaraf mid uu ka mid yahay, mahma, mahma xaraf ka mid maaha, wa idmaa, idmaana xaraf ka mid maaha, bal maa ayaa ka mida, maadii almasdariyatu, masdariyada ahayd, iyo walamaa, lamaadii alraabitatu. Haa, maa baan ka tegay, afar weeye. Lamaadii alraabitatu fil asaxi, asaxnimay kaga mid yihiin. Lamaa faraqtu, markii aan ka lug baxay. Lamaadan isku khilaafsan yahay, tan hadduu meesha ku bilaabi waaye. Lamaa faraqtudaas waa sheegi doonaa macnaheeda. Lamaa faraqtu, markii aan ka lug baxay, min alqowli, ka hadal, fi lismi aan ka hadlo iyo walficli, sharactu, waxaan gudagalay, fii dikri lxarfi, xaraf sheegidii. Fadakartu, waxaan sheegay, annahu xarafka yucrafu, in la garanayo, bian laa yaqbala, inuusan aqbalin, shay-an wax oo min calaamaati alismi, ismiga calaamaadkiisa ka mid ah, walaa min calaamaati alficli, ficliga calaamaadkii wax ka midana waa inuusan aqbalin. Naxwu hal iyo wa bal. Fa inahumaa, hal iyo bal, laa yaqbalaani, ma aqbalayaan, shay-an wax, shayga oo min calaamaati alasmaa'i walaa min calaamaati alafcaal. Faintafaa, waxaa reebtoomoo anfoomay, an yakuuna, inay noqdaan, ismayni, laba ismi. Waintafaa, waxaa kaloo anfoomay, an yakuuna, inay noqdaan, ficlayni, laba ficli ay noqdaan, way anfowd. Watacayana, waxaa caynoobo laazimay, an yakuuna, inay noqdaan, xarfayni, laba xaraf. Id cilla laysa ma aha lana annaga mid id tacliiliye marka ay tahay ismi weeye, xaraf weeye, lafteeda la isku khilaafsan yahay. Id laysa ma ahaanin lanaa annaga mid uu noo sugnaaday ilaa alaatu aqsaamin, saddex qayb mooye. Waqad intafaa, waxaa anfoomay, inaani, laba, fatacayana, waxaa waajibay oo caynoobay, ahaaliu, kii saddexaad oo xarafnimada ah. Walamaa kaana, markuu ahaaday, min alxuruufi, xuruufta mid uu ka mid yahay, maa qayb ikhtulifa, la isku khilaafay, fiihi maaga, hal huwa kaasi xarfun miya aw ismun miya, nasastu, waan caddeeyey, calayhi, ka ayaan caddeeyey, kamaa facaltu, sida aan ku sameeyey, fi lficli almaadi wa ficli lmudaaric, fi lficli almaadi wa ficli alamri, sida aan ku sameeyey. Wa huwa kaasina arbacatu, afar weeye.
Idmaa wamahmaa wamaa almasdariyatu, maada masdariyada iyo walamaa lamaadii alraabitatu wax isku xidhaysay. Amaa idmaa, lafdiga idmaa ah, fakhtalafa waxaa isku khilaafay fiihaa idmaada Siibaweyhi wagayruhu, Siibaweyhi iyo hayrkii. Hayr hadduu sheego inta badan Mubarid buu u jeedaa. Faqaala Siibaweyhi wuxuu yidhi: inahaa lamaada, inahaa idmaada xarfun xaraf weeye, xarafka oo bimansilati in, in meesheedo kale ku sugan, bimansilati in, in mansiladeeda iyo makaankeeda ku sugan, intii ashardiyati shardiyada ahayd. Fa idaa qulta marka aad tidhaahdo idmaa taqum aqum, famacnaahu waxa weeye in taqum aqum. Kala garo qolada ismiga ku wado sida ay macno ahaan ay u macnaynayaan iyo qolada xarafka ku wado sida ay u macnaynayaan. Qolada xarafka ku wado Siibaweyhi iyo Ibnu Maaliga iyo musanifka laftiisa iyo weeye, waxay u macnaynayaan sida in oo kale. In taqum aqum sidaad u macnayn lahayd? In taqum hadduu istaago, aqum waan istaagi, soo maaha? Idmaa taqum haddaad istaagto, aqum anna waan istaagi. Idmaa taqum haddii aad istaagto waxay la mid tahay in taqum haddii aad istaagto aqum. Qolada ismiga ku wadana daraf weeyaano, waxay leeyihiin idmaa wakhtigii taqum aad istaagto yaan aqum anna istaagi, oo waxay ku ridayaan daraf inay tahay iyo xilli waka. Idmaa taqum aqum. Wa qaala Almubaridu, Mubarid wuxuu yidhi iyo wabnu Saraaj iyo walfarisi, inahaa idmaada darfu zamaani, darfu zamaan weeye. Wa ina almacnaa macnihiina waxa weeye fi lmihaali, miaalka dhexdiisa macnihiisa wuxuu noqonayaa mataa taqum aqum, mataa wakhtigii xilligii taqum aad istaagto ayaan aqum ana istaagi, idmaa xilligii taqum aad istaagtaan aqum, sidaasuu noqonayaa. Waxtajuu waxayna u xujaysteen oo Mubarid iyo ragga la socda waxay u xujaysteen biannahaa idmaada qabla dukhuuli maa intayan gelin calayhaa dusheeda kaanat waxay ahayd isman, ismna ayay ahayd. Id sideedaba goonni markay u taalla tacliiliyana ayan ahayn, inay ismi tahay waa la isku waafaqsan yahay, waa markaa inay tacliiliye ahayn waa yahay. Tacliiliye hadday noqoto khilaafa ka jiraay. Haddaba id maa inta aan la gelinin isminimadeeda waa la isla ogolaa. Wa ina almacnaa macnaha may wal aslu asalkuna waxaa weeye cadamu tagyiiri, inuusa inaan la bedelin oo darafnimadeedii iyo isminimadeedii asalkeed inay ku socoto, taasaa asal ah. Wa ujiiba waxaa lagu jawaabay bianna takhyiira isbeddelka qad taxaqaqa wuu sugnaaday qadcan go'naanba. Yaa inay isbedelin ayaa asala, soo ma ahayn? He waa isbeddelka waaba la hayaa wey, wuu sugnaaday. Waa yahay. Sidee ku sugnaaday? Bidaliili annaha, wadaalika isbeddelkaa sugnaanshihiisana xaasilun waxay ku dhacday bidaliili annahaa idmaada kaanat waxay ahayd lilmaadi, maadi bay tusaysay waagii hore, fasaarat waxay noqotay lilmustaqbali, mustaqbal mid u sugan. Yacnii id intaan maal la gelinin wax la soo dhaafay tusaysay, oo id qaala Yuusufu liabiihi oo kale, id qaala wakhtiguu yidhi hadda ka hor waaye. Id yaquulu muxuu, haddii aad tidhahdo haddaa qowlka maadi buu noqonayaa, waa yahay. Amaa muxuu ahaa maada haddii la geliyey macnaheedu mustaqbal buu noqday. Id baa taqum hadda kadib haddaad istaagto waaye, oo mustaqbal buu noqonayaa. Marka taqyiirkii waaba la hayaa, saasay u jeedaan macnihii. Wa ujiiba waxaa lagu jawaabay bianna takhyiira qad taxaqaqa wuu sugnaaday qadcan go'naan bidaliili annahaa idmaada kaanat waxay ahayd lilmaadi mid u sugan, fasaarat waxay noqotay lilmustaqbali, mustaqbal mid u sugan. Fadalla wuxuu tusiyey calaa annahaa idmaadii nusica in laga siibay minhaa idmaadii dalika almacnaa macnihii isminimadii in laga siibay albatata go'naanba in looga siibay. Albatata waa mafcuul mutlaqnima lagu nasbiyaa. Wa fii hada aljawaabi jawaabka dhexdii waxaa ku sugan nadarun bushi iyo fiiro, nadarka oo laa yaxtamilhu uusan aqbali karin hada almukhtasaru, mukhtasarkan uusan aqbali karin. Nadarka uu sheegayo hoostu Ibnu Xamiidka ka qoraya wax sii weyn ma aha. Yacni wuxuu leeyahay ayagu waxay daliil ka dhigteen, soo ma ahan Siibaweyhi iyo qoladii xaraf ku wado, tagayurkii waaba la hayaa, isbeddelkii baa la hayaa. Oo sidee loo hayaa? Waagii hore maadi bay tusaysa, haddana mustaqbal ay tusi. Marka wuxuu tusinayaa arrinkaasi isminimadiina in laga saaro xaraf ay tahay. Sidaas sooma ayan dhihin. Qoladan ismiga ku wadaa waxay ku jawaabayaan kelimada macnaheedii hore maadinimo inuu ahaa, haddana mustaqbal noqday, dee kelimada waxay ahayd kama saarayo, sababtoo ah ficliga maadi maadi wax la soo dhaafuu tusiyaa. In shardiya haddaad geliso muxuu noqonayaa? Mustaqbal buu noqoni. Ma dhahaynaa ficligii mustaqbal mar hadduu noqday ficlinimadii buu ka baxay miyaan leenahay? Ficliga mudaaric wax xaalo aho markaa taagan ama hadda kadib dhacayuu tusinaya. Waa yahay, lam geli, maadi buu noqonaya, wax la soo dhaafay ayuu noqoni. Hee ficlinimadii buu ka baxay miyaan leenahay? Ma jirto. Marka Kelimadu zaman inay tusaysay haddana zaman kale macnaheedii uu noqday, waxay ahayd iyo xaqiiqanimadeedii ma bedelayo. Kaasay daliilka nadarka uu sheegayana waa intaa. Wa amaa mahmaa, lafdiga mahmaa, fazacama waxay sheegeen aljumhuuru, jumhuur waxay sheegeen annahaa mahmaadi ismun inay tahay bidaliili qowlillaahi tacaala, ilaa hadalkii ayaa uu daliila, mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Yacni hadalka uu soo wada aan kuu soo koobo. Mahmaa qole waxay yidhahdeen waa xaraf, qolana waa ismi bay yidhaahdeen. Kow, qolada ismi tire waxay deliishadeen ismi muttafaq waxaa lagu yahay damiir ma noqdo oo marjic loogama dhigo ilaa ismi mooye. Damiir waxaa marjic u noqdaa oo keliya ismi. Ismigaas ismi sariixe ha noqdo ama ismi mu'awale ha noqdo. Yacni masder la soo xariri doonoo kale waa marjic waa u noqon karaya. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa oo kale, oo huwadaas marjiceeda awey waa ismi, ismigiina awey icdiluu masdarkiisa waaye, huwa cadligii waaye. Haddaba damiir marjiciisa waa ismi oo keli ah, xarafna uma noqon karo, ficlina uma noqon karo. Taa ma isla ogolaanay? Haddaba mahmaa ta'tinaa bihi, bihidan damiirkan mahmaaday u noqoni. Mar hadday mahmaada u noqotay, damiirkaa wuxuu na tusiyey mahmaada inay ismi tahay. Hadday xaraf tahay damiir uma uusan noqdeeni. Mahmaa shay kasta oo ta'tinaa aad noola timaado bihi shayga min aayatinna bayaan weeye. Marka min aayatin xaal uu aayad yahay waxaas aad noola imaani waa yahay. Qoladaa waddadaasay mariyeen. Qolada xarafka ku wado mahmaa kama ay jawaab, mahmaa ta'tina aayadda kama ay jawaabin, laakiin baytu shaacir bay keeneen. Baytu shaaciroo damiir u noqonaya aan la haynin bay keeneen. Waxay yidhahdeen hadduu ismi yahay damiira u soo noqon lahaa, ilaa mubtada ay noqon lahayd, mubtadahaasina damiir buu u baahnaa jumlada ku rabtiyo. Mar haddaan damiir la haynin waa xarafee ogow. Waddadaasay mariyeen. Labadaba jawaab qoladan ismiga ku wado qoladaasi way ka jawaabeen hadalkooda oo baytu shaacirkoodii jawaab fiican oo saliim ayay mariyeen. Marka intaasuu soo wadaa hagana waaye. Wa amaa mahma fazacama waxay sheegeen aljumhuuru annahaa ismun bidaliili qowlillaahi tacaala, ilaa hadalkii ayaa u daliila mahmaa wax alla waxaa ta'tinaa noo. Mahmaa iyo maada iyo waa isku macna oo waxay tusinayaan maa laa yacqil mubhami weliba oo cumuum bay tusiyaan, adawaatulcumuum bay ka mid yihiin. Mahmaa wax kasta oo ta'tinaa aad noola timaado bihi maaga mahmaada min aayatin xaal uu aayad yahay, litasxaranaa inaad nagu sixirto darteed, min aayatin waa xaalo, min aayatin xaal uu xaalo yahay, litasxaranaa inaad nagu sixirto bihaa waxa aad noo aayadda aad noola timid inaad nagu sixirto darteeda aad noo keentay, famaa naxnu laka bimuminiin. Falhaau min bihi caa'idatun waxay u falhaau ha min bihi, bihi xaggeeda xaal ay ka ahaatay. Bihi sideed u icraabi talow? Min xarfu jarin, bihi majruunun bimin wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu alaakhiri bixarakati xarfiljari. Xarfuljarka maya waxaan u haa calaamatu jarihi kasratun, wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratu cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bikasrati alxikaaya. Bihi waagu jaara majruurka ahaa, bihi ba xarfu jara iyo ha la jaraya soo ma ahayn? Maanta bihidiya hal ismi isla ah, mintana sidaasay u gashay. Waa yahay, xikaaya la yidhaahdaa. Yacni kelimooyinka waxaa jira kelimada lafdigeeda in loo qasto. Lafdigeeda markaad u qasato waxaa ku bannaan laba arrimood: inaad icraabtana waa bannaan tahay, inaad xikaayootana waa bannaan tahay. Haddii aad xikaayooto icraabka muqadar buu noqonay sidan oo kale: min bihi, min xarfu jarin, bihi majruurun bimin wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratu cala aakhiri manaca min duhuriha ishtiqaalu aakhiri bikasrati alxikaaya ad leedahay. Min bihin inaad tirahdana waa ku bannaan tahay. Min bihin, bihin majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi wey. Marka inaad sidaa u icraabto. Daraba zaydun yaa icraab lagu yidhi. Daraba zaydun, daraba ficlun maadin baa tiri. Darabada waa mubtada aad ku hadashay, ficlunna waa khabarkii. Waayo daraba sidaad u icraabi? Daraba mubtadaun aad leedahay marfuuc calaamatu rafci damatu muqadaratu cala aakhiri manac min duhuriha ishtiqaalu aakhiri bifatxati alxikaaya. Ama darabun mubtadaun dheh, darabun marfuuc calaamatu rafci mubtada wey. Marka sidaa u fahan. Falhaau fa min bihi, bihi xaggeeda xaalkii ahaatay caa'idatu waxay u noqoni calayhaa mahmaa bay u noqoni. Waadamiiru laa yacuudu ma noqdo ilaa cala alasmaa'i asmaada mooye. Wazacama Suhayliyu wuxuu sheegay wabnu Yascuun annahaa mahmaada xarfun inay tahay. Wastadalla waxayna deliishadeen calaa dalika xarafnimada waxay u deliishadeen biqowli Zuhayr, Zuhayr binu Abi Sulma Almusani qowlkiisii, mucallaqadiisii wey.
Wamahmaa takun cinda mra'in min khaliiqatin wain khaalahaa takhfaa cala annaasi tuclami. Mucallaqada wuxuu kaga hadlayey laba qolaa dagaalamay, labadii qolee dagaalamay oo in dad badan iska laayey ayay laba ninoo madax ahoo carab madax fiicanna ma ay lahayn ee adigu nabadoonna la yidhahdaa, nabadoonna ah yaa laba qabiil ka soo kala kacay, waa kala heshiiyey, qoladii bay heshiisiiyeen, diyo badanna waa bixiyey, ayagaaba diyada bixiyey. Qoladaas markuu gabayga u tiriyey markii hore, bilowgii hore tashbiib uu ku bilaabay, carabta caadadeeday ahayd. Umu Awfa gabar la yidhaahdo ayuu ammaanay. Min Ummi Awfa dimnatu lam takallami bixawmaanati daraaji falmutalathimi wadaaru lahaa biraqmatayni kaannaha maraajic washmi fii nawaashi lmicsami. Gabay noocaas ah. Gabadhii ammaanteeda markuu dhammeeyey yaa nimankii ammaantoodu bilaabay, labadii nin ayuu ammaanayey. Faaqsamtu bilbeyti aladii taafa xawlahu rijaalu barowhu min qurayshin wajurhumin yamiinan la nicma sayidaani wujidtuma calaa kulli xaalin min saxiix. Adigu abyaad badan u dambaysadii marka xikmad, qayb xikmada ayuu u dambaysay aad u fiican oo xikam ah oo aad u wanaagsan oo waman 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 uu ka bilaabay. Waman yakun daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qowmihi yustagna canhu wayudmami waman yajcal macruufa fi gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami kulaha. Xikmadu waa wanaagsan. Waman yajcal ilmacruufa, wanaag ruuxii u galo, fii gayri ahlihi, cid in wanaag loo galaba aan munaasib ku ahayn haddaad wanaag u samayso, yakun xamduhu, markii la ammaani lahaa ammaantiisa waxay noqoni daman calayhi, cay la caynayo, wayandamuna nidaamooni, alla kaa maxaa wax u siiyu leeyahay, dee nin wax la siiyo ku habboona maaha. Waman yajcal ilmacruufa fi waman kaana daa fadlin fayabkhal bifadlihi, ninka xoolaha haysto xoolihiisa kaga bakaylo calaa qowmihi yustaqnaa canhu, horta waa laga kaaftoomi, wax uu dhimanaya ma jiro, wayudmam, waana la cayni doonaa, waaye waa la haydaarini. Gabayadaasuu tirinayay marka xikmada ah, qaybtii xikmaduu ka mid yahay beydkani. Wamahmaa takun cinda mra'in min khaliiqatin wain khaalaqahaa takhfaa cala annaasi culami wakain taraa min saamitin laka mucjibin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takalumi baa ka dambeeyey. Wakain taraa, inta aad arki badana, wakain taraa min saamitin, qof aamusan, laka mucjibin ku yaabgelinayo, waa aamusan yahay, markaasa isleedahay allah ninkani maxaa raganimo ku jirta, maa sha allah, nin dheer oo cad quruxsan kaale arag, afdahan aad isleedahay caalimsana ninkan aad leedahay, gar weyn khamiiska u qaba, hadduuba istaago alif waxba lagama yaqaana ina ninkaan, ama koo yaroo liito waxa iska daciif ahoo ma taxqiiruhu lcaynu, markuu hadlana aad is leedahay. Waxaa Cadiy Maxamed Saalim nin la yidhaahdo ayaa wuxuu tilmiid u ahaa, isagu waa Sacuudiyaan, wuxuu tilmiid u noqday Maxamed Amiin Shanqiiti. Maxamed Amiin Shanqiiti waa Mauritania, Mauritania ka yimid, wuu soo xajiyey, madhabka Imaamu Shaafici buu kor ka haya, Imaam Maalik buu kor ka haya, qawaacidka usuululfiqhi buu kor ka haya, carabiyada anwaacdeeda kala bedelan oo dhan ayuu kor ka haya. Waa caalim laakiin waa ashcari. Soo xajiyey, markuu soo xajiyey kadib yo adigu makaatibtii buu galay, wax badan uu daalacday, ashcarinimadii ka zuushay, salafi buu noqday aad u fiican. Qoladii meesha joogtay culamadii baa ku dhegto, waxay yidhahdeen nin howdhow joog ha noqonin. Waayo waa ogolahay. Madiinuu degey, jaamacaddu macallin ka noqday, mudarisna wuu ahaa. Marka Maxamed Catiya Saalim baa ka sheekaynayey, wuxuu yidhi bahal wiil ohoo suud qabo kaale arag tayga ku taagan aad la yaab iyo usuul fiqiga noo akhrin jiray kulaha. Marka soo asaga nagala bedelin odaygana waxaa naloo keenay maradiisa intay soo laalaabantay, muxuu ahaa shaatiga laalaaban yahay, aan feeraysnayn, iska luudayo. Waxaa nanu yidhi inkaara dhacday, baadiyaa naloo keenay, inkaara dhacday. Hadduuba hadlay bad afkeeda inaan taagannahay baan u malaynay kulaha waxa uu daldalayo. Marka nin saasaa jira. Wakain taraa min saamitin, mid aamusan badana, laka mucjibin ku yaabgelinayo, yacni xumaan ahaan ayaad u arkay ama wanaag ahaan. Ziyaadatuhu inuu sharaf leeyahay ow naqsuhu xumaantiisana fi takallumi hadalkiisu ku sugan yahay, markuu hadalaad kala garan doontaa. Beedkaasa ka dambeeyey. Lisaanu fataa nisfu wa nisfu fu'aaduhu, ruuxa dee wuxuu dad ku yahay qalbiga iyo carabka. Wixii ka soo haray waa hilib, ilaa suuratu laxmi wadami, hilib iyo dhiig weeye waxa kale. Wuxuu dad ku yahay waa carabkiisa iyo caqligiisa. Beydka abyaadaasaa ka dambaysay. Marka wuxuu leeyahay qolada xaraf ku wada waxay leeyihiin wamahmaa takun, haddii ay ahaato, cinda mra'in ruux agtii mid ku sugan, min khaliiqatin dabeeca, wain khaala haba u maleeyo, haa dabeecadaasi takhfaa inay qarsoomi Cala annaasi dadka ay ka qarsoomi haba u maleeyee, tuclam waa la ogaanay. Yani wuxuu u jeedaa ruuxa dabeecuu leeyahay, dabeeca wanaagsan iyo tuxun midkay doonto ha noqoto. Ruuxii wuxuu damcay inuu isqariyo oo dabeecadiisa xumaay dadka ka qariyo, ama cilmigiisiiba inuu dadka ka qariyo yuu damcay. Haba u maleeyo inay qarsoomiya, laakiin waa uu la ogaan doonaa waxoogaa ha lala joogo, sabab waxun ka soo yar fafakanayo dabeeca xumadiisii ama wanaaggiisii ka soo la arkaya. Intaasuu jeedaa beytka macnihiisu waa intaa. Marka labada qolo siday u kala ciraabayaan yaan kala maraynaa. Qolada xaraf ku wado mahmaada bimacnaa in oo kale ay ku wadaan. Kow, yakunna waa maha aadaatu shardi weeye, waana xaraf mabniyu cala sukuun laa maxalla lah min alicraab. Takun waa ficlu shardigiiyo majzuum calaamatu jasmihi asukuun. Kaanadii naaqisada ahayd yarfacu lisma wayansibu lkhabar mudaariceedii weeye. Cinda mra'in jaara majruurkaasi waa khabarkii kaana, waxaa u jeedaa darafkaasi yatacallaqu fii maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'ina oo mustaqiran aw istaqara fii maxalli nasbin khabaru kaana, khabaru takun. Min khaliiqatin minta waa zaa'idu, khaliiqatinna waa ismu kaana marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhiri manac min duhuraa ishtiqaalu aakhiri bixarakati xarfi ljari zaa'id. Qaabkaasay u icraabeen. Macnihiina wuxuu noqonayaa wamahmaa takun haddii ay ahaato cinda mra'in ruux agtii mid ku sugan min khaliiqatin ay khaliiqatun dabeeco, wain khaalahaa haba u maleeyo, takhfaa mid qarsoomi cala annaasi dadka inay ka qarsoomi haba u maleeyee, tuclam waa la ogaanay. Tuclamna waa jawaabu shardigiiye. Waa yahay, qoladaas waddadaasay mariyeen. Qolada kale waxay leeyihiin mahmaada waa ismi. Haddaba ismi haddii ay tahay mubtaday noqoni, mubtadahan jumladan takunaa khabar u noqoni, raabidaa loo baahan yahay, ama takun iyo jawaabu shardiga oo iswata yaa raabid baa adu mar walba loo baahan yahay. Raabid lama hayay leeyihiin. Mar haddaan raabid lahayn qolada xaraf ku wadda weeye, mar haddaan raabid la haynin waa xaraf. Qolada kale waxay leeyihiin raabidku waa takun ismigeeda oo damiir mustatiroo hiya ah. Kow, cinda mra'inna waa khabarkii takun, min khaliiqatinna minta waa asliya zaa'id ma aha, waana bayaan oo waxay bayaanayna khaliiqada. Macnihiina wuxuu noqonayaa waa mahmaa wax kasta oo takun ahaado hiya shaygaasi. Hiya muxuu u ta'niifiyey? Mahmaada uu khaliiqada ku waday. Khaliiqadana waa mu'anaf taa bay wadataa soo maaha? Sidaasuu u ta'niifinaya oo maa iyo mahmaa iyo man iyo qolada waa kuwii mushtaraka ahaa soo maaha? Yani mawsuul keli marka ay yihiin ma aha, markay meel kastoy dhacaan mushtarak weeye, oo waxay mushtarak ku yihiin mu'anath iyo mudakarka iyo tusigaa loogu isticmaalaa iyo jamaca iyo kulli. Marka mu'anath baa hadda loo wadaa. Takun damiirku u soo celiyey ee raabidka ah ayuu ta'niifiyey oo mahmaada inuu mu'anath ku waday ayaad ku garani. Cinda mra'inna waa khabarkii takun, min khaliiqatina waa bayaan. Waxayna ku macnaynayaan waa mahmaa wax kasta, shay kasta oo takun ahaado, hiya shaygaasi min cinda mra'in ruux agtii mid ku sugan, min khaliiqatin dabeeca xaal uu yahay, wain khaala haba maleeyo xaal dabeecadaasi takfaa cala annaasi dadka inay ka qarsoomi, tuclam waa la ogaani. Oo qoladii hore waxay ku icraabeen mahmaa xarfu shardin, takun ficlu shardigeedii weeye, cinda mra'in waa khabarkii la soo hormariyey, min khaliiqati mintaa zaa'ida, khaliiqana waa ismigeedii, takunta ismigeedii. Qoladan kalena mahmaa mubtada weeyaan, takunna waa ficlu shardigii oo jasmisan, takun ismigeeda waa damiir mustatir oo hiya mahmaadu noqonaya, cinda mra'inna waa khabarkii, min khaliiqatinna waa bayaan la xaalaynayo. Sidaa ayay ku kala icraabeen. Waka wa taqriiru daliili, daliilka sugiddii, minhu beytka xaggii laga sugo, annahumaa labada sheekh acrabaa, Suhayl iyo Ibnu Jiscuun acrabaa way icraabeen khaliiqa, khaliiqa waxay icraabeen isman ismi ayay litakun, takun ayay ismi oga dhigeen. Wa mina zaa'idatu, fatacayana waxaa caynoobay markaa khuluwulficli ficligii ka marnaanshihii min damiirin damiir uu ka maran yahay, wa kownu mahmaa mahmaha ahaanshaheeda laa mawdica wax maxal ah lahaa mahmaada uusan u sugnayn min alicraabi icraab xaggii xaal uu ka ahaaday mawdicaasi ama mawdica oo min alicraabi icraab ah, id laa yaliiqu uma cunnamo bihaa mahmaada haahunaa halkani, low kaana hadduu ahaan lahaa lahaa mahmaada mid uu u sugan yahay maxallun maxal mid uu u sugan yahay uma cunnaanteen, ilaa an takuuna mahmaada inay noqoto mooye mubtada'an. Walibtidaa'u ibtidana hunaa halkani mutacadirun mid cudurtoobi ma suuroobayo, muxuusan la suuroobaynin licadami raabitin wax xiraan jirin, raabidka oo yarbidu aljumlata jumlada ku xidhay, jumladii alwaaqicata khabaran dhacay lahu mubtadaha ku xidhayaan la haynin. Waidaa habata haddii uu sugnaado allaa mawdica maxal lahaa mahmaa inuusan u sugnayn min alicraabi icraabna uusan ugu sugnayn, Tacayana waxaa waajibayaa kownuhaa ahaanshaheeda xarfan xarf ay tahay. Wataxqiiqu qoladaas xarafka mariyey waddadaasay mariyeen, tiibuu rabaa inuu ka jawaabo. Wataxqiiqu sida dhabta ee waxa weeye anna isma takun, takun ismigeeda, anna sma takun, anna xarfu nasbi wa tawkiidin, isma ismigeediio mansuuba weeye, isma mudaaf, takun mudaafu ilayhi waaye, lafdigeeda loo qasdaa tiyaad aan icraabayn oo kale weeye. Waaya anna sma takun mustatirun mid qarsoon weeye. Wa min khaliiqatin lafdigaasina tafsiirun mid fasiraya weeye limahmaa mahmaaduu fasiri, kamaa anna min aayatin lafdigaaba tafsiirun sidoo tafsiir ugu yahay limaa lafdiga maa ah oo fii qowlihi tacaala ku sugan maa nansakh min aaya, maa wixii nansakh aan nasakhno min aayatin xaal uu aayad yahay. Wa mahmaa lafdigaana mubtadaun weeye, waljumlatuna khabarun, jumladiina khabar weeye, qaabkaasay u icraabeen. Maa wa amaa maa maadii almasdariyatu masdariyada ahayd, fa hiya maada masdariyada ah allatii tii weeye tusbaku la dhalaalinayo maca maa bacdahaa waxa ka dambeeya micii yaa bimasdari masdar laga dhalaalini, naxwu qowlihi tacaala wadduu maa canitum. Yacni maada masdariyada ah sida raajixa waa xaraf, qolaa waxay ku wadaan inay ismi tahay, waxaa lagu bushinaya wax daliila ma ayan keenin ayagu. Waxaa lagu radinayaa maada hadday ismi ahaan lahayd damiiraa u soo noqon lahaa, weligeed iyadoo damiir loo soo celinayana lama arag. Marba haddaan la arag iyadoo damiir loo soo celinayo dee waa xaraf, intaasuu wadaa, wax sii dhib badan maaha. Wa amaa maa lafdiga maa maadii almasdariyatu masdariyada ahayd, fa hiya maada allatii tii weeye tusbaku la dhalaalinayo maca maa shay mici bacdahaa ka dambeeye miciisa ayaa bimasdari masdar lagu dhalaalini. Xaqiiqada waxa masdarka laga dhalaalinaya waxa ka dambeeya weeye, maada ma aha. Maada waa aalla oo keliya, aalla masdarka in masdar la dhalaalinaya tusinayso wey, iyadu xaraf weeye, masdar ma leh. Laakiin waa la isku sahlaaya, waxaa la yidhaahdaa maada iyo wax ka dambaa masdar laga dhalaaliyaa la yidhaahdaa, iyo an iyo wax ka dambaa masdar laga dhalaaliya xuruuf masaadirta, naxwu qowlihi tacaala wadduu maa canitum. Wadduu waxay jeclaadeen, maa canitum masdarkii weeye, maa canitum ay canatakum bay ka dhigan tahay, ey wadduu canatakum dhibkiina jeclaadeen. Wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii weeye, yasuru lmar'a maa dahaba alayaali wa kaana dahaabuhunna lahu dahaaban. Yasuru waxaa farax gelini almar'a qofka waxaa farax gelini maa dahaba tegitaanka ay tegayaan allayaali habeenka habeenada tegitaanka ay tegayaan ayaa farax gelini. Wa kaana wuxuu ahaaday dahaabuhunna habeenahada tegitaankooda dahaaban tegitaan ayay lahu qofka u tahay. Yacni wuxuu leeyahay qofka wax uu jecel yaha u soo socdaa, miihaal wuxuu jeclaanayaa bisha inay durba dhammaato oo uli al bishan fara badana may dhammaa, sanadka fara badana buu leeyahay, ilaa war ma hayee cumrigiisaba bishan iyo sanadkan iyo maalmahan uu boobsiin hay waaye, asagaaba tegi hay socda, war iskama hayo. Intaasuu jawaas beed xikmada. Yasuru waxaa faraxgelini almar'a ruuxa waxaa faraxgelini maa dahaba, maada waa masdariye, maa dahaba tegitaanka ay tageen, ay dahabu layaali bay ka dhigan tahay, maa dahaba tegitaanka ay tegayaan allayaali habeenada. Wa kaana wuxuu ahaaday dahaabuhunna habeenada tegitaankooda dahaaban tegitaan weeye lahu qofka uu tegayo. Maxalu shaahidka maa dahaba, maada waa masdariye oo masdar ayaa laga xaririnaya, waxay ka dhigan tahay yasuru lmar'a dahaabu layaali, ey yasuru lmar'a dahaabu layaali. Waqad ikhtulifa waa la isku khilaafay fiiha maadaas ayaa la isku khilaafay. Fadahaba Sibaweyhi wuxuu ku tagay ilaa annahaa maadaasi xarfu, jumhuuru naxwiyiin oo idilaa waddadaa ku tagtay xarf inay tahay, xarafka oo bimansilati an anti almasdariyati masdariyada ahayd. Wadahaba bimansilati mudaaf anna mudaafu ilayhi waa un weligaa ha garan waayin xikaayada way kaa dhumi. Wadahaba Alakhfashu wabnu Saraaj waxay ku tageen ilaa annahaa maada ismun bimansilati alladii, ismun ismi weeye, ismiga oo bimansilati alladii, alladii mansiladeeda ku sugan. Waaqicun maagaasina wuxuu ku dhici calaa maa shay laa yacqilu aan waxba garanaynin, wa huwa shayga aan caqliga garanaynin ku dhacayana alxadau masdarka weeye, xadadka weeye masdarka. Wal macnaa waxa weeye wadduu waxay jeclaadeen alladii dhibkii canitumuuhu aad ku dhiboon lahaydeen. Canitumuuhu aayadda kuma ay jirin ogow, isagaa soo qadaraya haada ee alcanata alladii canitumuuhu. Wayasuru lmar'a ruuxa waxaa farax gelini alladii tegitaankii dahabahu ay la tageen allayaali habeenada, ee addahabu tegitaan ayaa farax gelini alladii tegitaankii dahabahu layaali. Wayaruddu waxaa radini hadalkaasi ama wayaridu waxaa ku soo aroori. Anigu qaabku iigu xarakeeyey khalad waaye labadaba. Muxuu ahaa? Ra'duu fadxiye, ra'da waa la damin ama waa la kasrini. Daalka dambe hadduu shidan yahay ra'da inaad goddaa waajib ah, yaruddu inaad tiraahdo waduma cayna mucadaahum waan sarfiga ku mari doonnaa. Waa yahay haddaad daalka takhfiifiso ra'da inaad kasrisaa waajib ah, waayo ficligaa fa'da kaga jirana facaluna ahaa, fa'da waaw kaga jirana Oo warada buu ahaa, yaridu buu noqonaya, yaridu dalwaawi faana walyacayna. Marka fatxahan uu ra'da saaray anigu sax ima aha. Wayaruddu waxaa radini ama wayaridu waxaa ku soo aroori, bush ahaan ugu soo aroori, hada alqowla hadalkani, annahu sha'niga inuu yahay lam yusmac lamaba maqal. Acjabanii waxaa ii yaabgeliya maa qumtuhu wamaa qacadtuhu, oo maadu masderiye ah haddana damiir loo soo celinaya weligeed lama arag. Acjabanii waxaa ii yaabgeliyaa maa istaaggii qumtu aad istaagtay hu istaaggaasi, wamaa fadhigii qacadta aad fadhiisatay hu fadhiga. Walow saxa hadduu asixi lahaa maa dukira waxaa la sheegay oo maada isminimo hadday ku asixi lahayd, lajaaza wuu bannaanaan lahaa daalika damiirka in la sheega bannaanaan lahayd, lianna alasla asalka wuxuu ahaa filcaa'idi, caa'idka mawsuulka waxaa u asal ah an yakuuna inuu yahay madkuura mid la sheegay, laa maxduufan mid la xadfay inuu noqdo asal ma aha. Wa ama lama fa inahaa lama fi lcarabiyati calaa alaaati aqsaamin. Lamaada saddex qayb ay carabiyada u qaybsantaa, way sahlan tahay. Laba qayb xarafnimadooda biitifaaqi waaye, mid mudaaricay jasbisaa, lamaa yaqdi maa amarahu, midna iijaabiyaa la yidhaahdaa oo bimacnaa ilaa oo kale waaye. Labadaasi xarafnimadooda biitifaaqi wey. Tan la isku khilaafsan yahay waa lamaada raabitada loo yaqaano oo laba jumlo isku xiri, jumlay jumlo ku xidhi. Siday ugu xidhina waxa weeye jumladan joogitaankeeda jumladaa kale joogitaankeedaa ku xidhan, oo jumladan in la helo waxaa keenay, jumlada waa la helay, laakiin in la helo waxaa sababay jumladaa kale ayaa sabab u noqotay. Waa yahay oo jumlada lamaada daba taallo ayaa sabab ah, jumlada dambena musababkii weeye. Lamaaduna waa shardiye hayru jaazim ah, waa shardiye mana jasminayso. Waa yahay ficli maadi bayna gashaa sida la yaqaano. Lamaadaa weeye tan la isku khilaafay. Lamaa jaa'anii markuu ii yimid baan akramtuhu ikraamay. Ikraamkaadii waa la helay, maxaa sabab u noqday? Imaatinkiisaa sabab u noqday, oo ikraamkii waxay ku xirtay imaatinkiisa. Lamaadaa weeye tan la isku khilaafsan yahay, sidaa u garo. Wa amaa lamaa fa inahaa lamaa fi lcarabiyati, carabiyada dhexdeeda xaal ay ku sugan tahay, calaa alaaati aqsaamin saddex qayb dushooda ay ku sugan tahay. Naafiyatun mid naafiye ah bimansilati lam ah, naxu lamaa yaqdi maa amarahu, ay lam yaqdi maa amarahu wey. Wa iijaabiyatun iyo mid iijaabiye ah, hadal hore ayay yada hadal horeo nafyi macnihiisa watay ayay ihbaadini, macnihi waa sidaa iijaabiyadu, oo bimansilati ilaa ilaa meesheeda taallo, naxu qowlihim hadalkoodii weeye: cazamtu calayki kaa dooni maayo, lamaa facalta kadaa waxaa inaad samayso baan kaa doonaya. Yacni cazamtu calayka kuuma adkaynayo kaamana doonayo. Lamaa facalta, lamaa bimacnaa ilaa bay ka dhigan tahay, lamaa facalta inaad samayso baan kaa doonayaa kadaa waxaa, ilaa facalta kadaa waxaa inaad samayso baan doonaya, ee maa atlubu minka kaa dalbi maayo ilaa ficla kadaa. Wahiya lamaada fii haadayni alqismayni labadan qayb dhexdooda xaal ay ku sugan tahay xarfun xaraf weeye, biitifaaqin isku waafaqsani bay xaraf ku tahay. Wahaaliu ka saddexaad, qaybta saddexaad, an takuuna waa inay tahay raabitatan mid xiri liwujuudi shayin shay joogidiisa jawaabkeedii weeye, biwujuudi hayrihi hayrkiisa joogiddeeda oo shardigeedii bay ku xiri. Naxu lamaa jaa'anii markuu ii yimid baan akramtuhu sharfay. Fa innahaa lamaadii raabitatun way xirtay wujuud alikraami ikraamka joogitaankii biwujuudi ilmajii'i imaatinka jiritaankiisay ku xirtay. Wakhtulifa waa la iskhilaafay fii haadihi lamaadani, faqaala Siibaweyhi wuxuu yidhi: innahaa lamaada xarfu wujuudin joogid xarafkii weeye oo liwujuudin joogid kale xaraf u sugnaaday. Wa qaala alfarisiyu wa jamaacatun waxay yidhahdeen: innahaa lamaadii darfu zamaani weeye oo bimacnaa xiin, xiin bay la macno tahay. Inta badan wadaadada inay bimacnaa xiin tahay ku macneeyaan. Warudda waxaa lagu celiyey biqowlihi tacaala: falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabbat lardi. Aayaddaasa waxay tusini lamaada inay xaraf tahay. Intaasuu soo wadaa. Horta awalan lamaadu qolada xaraf ku waddo sida in oo kale u macnaynayaan, qolada ismi ku wadaana darfu zamaan bay ku macneeyaan. Hadda lamaa jaa'anii akramtuhu oo kale ee qolada xaraf ku waddo waxay ku macnaynayaan lamaa jaa'anii hadduu ii yimid yaan akramtuhu sharfay. Inta waxay kaga beddelan tahay intuu ficliga mustaqbal bay ka dhigaysay, iyadoo maadigay u dayni. Lamaa jaa'anii hadduu ii yimid yaan akramtuhu sharfay. Qolada ismi ku wadaana bimacnaa xiinin bay ku macnaynayaan, lamaa wakhtigii jaa'anii uu ii yimid yaan akramtuhu sharfay. Labadaa macnay kala saarayaan. Haddaba deliilka aayadda sidii u deliishanaya garo: falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabbat alard. Haddii lamaadan ismi weeye la yidhaahdo waana ismi weeye haddii la yidhahdo daraf waaye oo bimacnaa xiinay noqoni, darafka caamil ku camalfal u baahan yahay.
Haddaba wax caamil noqon karaa aayadda laba ficli baa ku jira, qadaynaa iyo dalla, labadaa ficli baa ku jira. Labadaa ficli midna kuma camalfali karo lamaada, muxuusan ugu camalfali karin. Qolada ku wado bimacnaa xiina inay tahay lamaadani waxay ku wadaan asmaada jumlooyinka loo idaafeeyey ka mid tahay oo idaa oo kale ah, oo jumladan qadaynaa mudaafu ilayhi bay noqoni. Mudaafu ilayhina mudaafkiisa ka horay inuusan ku camalfalaynin biitifaaqi nuxaad waaye, oo mudaafu ilayhi camalfalaa mudaafka ka hor mudaaf uu ku camalfalo iska dhaafee, macmuul uu mudaafu ilayhiga leeyahay hataa mudaafka lagama hormarin karo, in laga hormaray xataa ma bannaano. Mudaafu ilayhi uu ku camalfalo warkii joojiye. Haddaba qadaynaa kuma camalfali karto lamaada maadaama mudaafu ilayhi ay u tahay. Taa ma anfoontay. Haa, dallaa kuu timid, dallana ma ku camalfali karto. Maxay ugu camalfali karin? Maada naafiyada ah wax ka dambeeya macmuul uu leeyahay kama hormari karo. Maada sadrulkalaam bay leedahay. Mar hadday sadrulkalaam leedahay, shayga iyada ka dambeeya macmuul uu leeyahay ku camalfalay kama hormari karo maada. Haddaba lamaadii de maada way ka horraysa, dalladani de way maaday ka dambaysaa. Haddaba dalladan kuma camalfali karto lamaada maada ka horrayso. Labadaaba hadday camalfali waayeen caamil kalena lama hayo. Mar haddaan la haynin xarf waaye, noocaasu ku soo wadaa. وقال الجماعة وقال الفارسي وجماعة إنها ظرف زمان أو بمعنى حين. ورد waxaa lagu celiyey بقوله تعالى فلما قضينا عليه الموت ما دله الآية. وذلك celintaasi xaasilun waxay ku dhacday الآية اقرأ الآية waaye macnaha mafcuul caamilkiisa xadfan yahay. Wadaalika camal falid la'aantaasi waxaa xaasilun waxay ku dhacday liannahaa lamaadi low kaanat haddii ay tahay darfan darf haddii ay tahay laxtaajat waxay u baahnaani ilaa caamilin caamilka oo yacmalu ku camalfalo fii maxallihaa maxalkeeda annasba kaga camalfalo. Wadaalika kaa alcaamilu ee caamilka ah imaa qadaynaa inuu noqdo ow dallahum inuu noqdo, labadaa mid u weeye. Id laysa ma aha macanaa maceenna kuma sugna siwaahumaa labadaa waxaan ahayn oo camalfali karo. Walow kaana wa kownulcaamili caamilka ahaanshihii qadaynaa uu noqdo marduudun waxaa lagu celini bianna alqaa'iliina kuwa leh biannahaa lamaadu ismu qolada leh yazcumuuna waxay sheeganayaan annahaa lamaada mudaafatun in la idaafaynayo ilaa maa waxa yeliiha ku xigaa loo idaafayni. Walmudaafu mudaafna walmudaafu ilayhi mudaafu ilayhina laa yacmalu kuma camalfali karo fi lmudaafi biitifaaqi nuxaad waaye, yacni mudaafka kale kuma camalfali karo, bal macmuulkiisaan laga hormarin karinba. Wa kownulcaamili caamil ahaanshihii qadaynaadii buu ka baxay. Wa kownulcaamili caamilka ahaanshihii dallahum uu noqdaa marduudu waxaa lagu celini bianna maada annaafiyata ee naafiyada ah laa yacmalu ma camalfali karo maa waxa bacdahaa ka dambeeya fii maa wax qablahaa waxa ka horreeya kuma camalfali karo. Waidaa batala marka uu buray an yakuuna inuu noqdo lahaa maada inuu u sugnaaday caamilun caamil tacayana waxaa waajibo caynoobay annahu lamaagii laa mawdica wax maxala annahu shaniga inuu yahay laa mawdica wax maxala lahaa lamaada uma sugna min alicraabi icraab uma sugna. Annahu damiiru shani, damiiru shani shan sharti damiir marjic loo waaya horta damiiru shani laga dhigaa sidiisaba. Damiir marjic loo heli kara damiiru shani ma noqdo, damiir marjic loo waayaa damiiru shani laga dhigaa. Shan wej buuna damaa'irta kale ku khilaafsay, markeedaan ogaan doonaa insha Allah. Annahu shaniga wuxuu yahay laa mawdica wax maxal ah lahaa lamaada uma sugna min alicraabi icraab xaggii xaaluu ka ahaaday ama min alicraabi uma sugna. Wadaalika sugnaansha la'aantii yaqtadii wuxuu keeni alxarfiyata xarafnimuu keeni markaa marba hadduusan maxal lahayn. Wa jamiicu alxuruufi xuruufta dhammaanteed mabniyatun weeye. Lamaa faraqtu markii aan ka lug baxay, lamaa faraqtu markii aan ka lug baxay waa darafnimaan ku macnaynahaynaa ogow lamaadii waaye oo hadda lahaa xaraf ugu tarjiixinayay waa yahay. Lamaa faraqtu haddii aan ka lug baxay dhe markaa min dikri calaamaati alxarfi xarfka calaamadii sheegideeda haddii aan ka lug baxay iyo wa bayaani maa shay caddayntii ukhtulifa la isku khilaafay fiihi maaga minhu xaraf xaaluu ka mid yahay. Dakartu waxaan sheegay xukmahu xaraf xukumkii ayaan sheegay wa annahu xarafka ahaanshihii ayaan sheegay mabniyun in la binaynayo laa xada wax dheef ah lishayin shay usan u sugnaanin shayga oo min kelimaati kelimooyinka ka mid ah fi licraabi icraab inuusan ugu sugnaanin. Wallahu aclam wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.